Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Wallaahi dhibaatooyinkii markaa dareere anigii qalbigii bay xanuunay, ma garan. Marka haddaan soo xasuusto wixii niyo si lay jirtay, lacagteedii ilkihii layga daadiyey dhamankii, niyo dowladda waxaa leeyahay waxay qabataa leeyahay, niyo ha noolaato, ha noolaato. Kayga wax lagu soo koobi karo ma garatay. Maadaama dalkayga aan ku soo noqday, dhibaatooyinkii Liibiyana layga soo badbaadiyey, waxaa leeyahay alxamdulilah. Niyo dowladdeeduna way mahadsan tahay, ma garatay. Dee meesha dhibaatooyin badan baa horta ka jira, ma garatay. Dhibaatooyinka ka jirana dhalinyartii Soomaaliyeed halkaa waa lagu baabinaya, ma garatay. Liibiyaankuna waxay ku haystaan maanta caasimad lacagaha sanadkii waxay ka tirsanayaan lacaga $1 milyan oo Maraykanka ah. Shalay toole waan joogaan, waxaan joogay dalka Liibiyaan joogay, doon 70 qof baa ku rognay oo Soomaaliya ku dhimatay. Cid war ka soo qaatay ma jiro. 8 sanaa ku joogay xabsi, 7 sanaa xabsi ku jiray. Xabsiga horta dhibaataduu leeyahay, wax cunaa horta iyada ma leh. Waxaa lagu siinayaa makaroona yar baa lagugu soo ridayaa, bac yar. Markaasaa lagu leeyahay ku sug ilaa subaxa. Inta habeenka casho lagu siiya, subaxa ku sug leeyahay. Beri toolan habeenka haddana waxa lagu siinaya, ma garanaysaa? Waa sidii oo kaleeto. Wallaahi xabsi nolol dhibaato aad u weyn baan ku soo maray, ma garatay. Dhibaatooyinka way igu yeelaan haddana ilkihii way iga dabeen, jirkaygii jirtir waxay nagu sameeyeen oo dhan de way muuqataa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsannaa si sharaf leh inay wax noogu qabato, maadaama dhalinyartaa waddankoogii joogaan ee dhibaatooyinkaa soo maray, wax walba soo maray. Dowladda waxaan ka codsannaa si khayr qabta inay wax noogu qabato. Aniga waxaa la yidhaha Xamdi Maxamed Cabdi. Horta waxa igu layaab badnay waxay ahayd annagoo 75 qof ah yaa annagoo saa habeenkii u jifnay, intay noo soo galaan habeenkii gabdhaha iyagii Soomaaliyeedna xoog nagaga qaadanayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed halkaa noo jiifa inay intay soo qaataan qoryo iyo ulo, intay soo qaataan inay maxay ahayd ay naga qaadanayeen oo lahaayeen gabdhaha waan kaxaysanna oon u dagaalamanay. Dhibaatooyinka waa kuwaa nugu yaallaba tee. Dhibaatadii tii noogu layaab badnaydna waxay ahayd habeenkii mataqaana waan inleynana la dhahay ama gabdhahaasaad na siinaysaa ayaa noogu layaab badnayd. Horta xabsiyo badanna way jiraan oo waxaa jirta sida xabsiyo oo la dhaho maxay ahayday Caansaara, Taajuura, Taasuurba. Xabsiyo badan baa jira oo ilaa haddana boqolaal kun oo Soomaali baa ku xidhan oo war laga hay. Intayna dowladda ay war iyo wax ka soo qaqaata xabsiyada, waxa weeye xabsinadan dadka caadiga ay ku xidhan yihiin. Laakiin dad waxaa jira maanta imise kun oo qof oon garanaya xabsi ku xidhan oo inay cidna war ka hayn, oo loo leeyahay $20,000 dir, $20,000 xabsiya halgee lagu haya? Makafadii bay lahaayeen $50,000 dira. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mudane madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan uga mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa dowladdeeda sharafta leh ee sida nabaddaa noo soo qaatay. Marka saddexaadna safaaradda ee dalka Liibiya aan ku leenahay, wallahi noo dadaashay dee intaasoo dhan, mataqaanaa dhibaatooyinkaas wax walba ma soo garab qabanaysay ayaa maxay ahayd mahad iska leh Ilaahay, alxamdulilah. Marka anigoo waxaan leenahay dhalinyartaa ku dhibaataysan maantana dad badan baa waddankii ku dhibaataysan oo ku gaajoonaya oo ku dhimanaya. Marka waxaan leenahay dowladdeeda dadkaana noo soo badbaadiso, annagana wayna keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.